Waxaan marka u baahanahay marka, maadaama aan isla ogaanay altafsiiru bilma'huuri inuu muhiim yahay, qodobkan muhiim weeye. Altafsiiru bilma'huuri, kutubta ee ma'huurka ah ee aan runtii nin kastoo taalibulcilmi wax baranaya ay tahay inuu ka aqriyo tafsiirka, waa kutubtee? Ko, tafsiirka ugu horeeya waa Jaamic Albayaan. Jaamic Albayaan yaa iska leh? Ibnu Jariir Altabari ee isagu geeriyooday 310-kii. Waxaa la sheegay inuu yahay kutubtii ugu horreysay, maxaa waa bilowgii qarniga afraad ee hijriyada. Waa marjici ugu horreeyey ay mufasiriintu u laabtaan marka laga hadlay tafsiirka naqliga ah iyo midka ma aragtay caqliga ah. Wuxuu xambaarsan yahay istimbaataat, deducements uu kala soo dhexbaxay aayadaha, wuu kala arjixinayaa. Ilaa 30 mujalladood buu gaaraya, 30 volume. Meel kastana wuu yaalaa maanta, shaamiladaad ku wadataan, Googleka kuu soo tuuray, meel kastuu ku qoran. Walilahi alxamd, waa kitaab matbuuca. Kitaabka labaad waa Baxr Alculuum, Samarqandi baa iska leh. Isagu wuxuu geeriyooday 373-dii, waa qarnigii afaraad ee hijriyada qeybtiisa dambe. Waa magaciisa waxaa la dhihi jiray Alimaam Abulayth Nasr ibn Maxamed ibn Ibrahim. Wuxuu ahaa nin faqiiha oo xanafiya, waxaana laqabkiisu ah Imaam Almahdi baa la dhihi jiray. Waa tafsiir aad iyo aad muhiim u ah, laakiin wuxuu sameynayaa riwaayaadka ayuu sheegaya, sanadkasa kuu sheegi maayo, mana tarjiixinayo. Riwaayadan baa arjaxsan iyo tan baa xoog badan intuba markaa ma raacinay. Axaadiidiisa runtii waxaa ka shaqeeyay nin lagu magaca Qaasim Ibnu Qadlubaqa, isagu geeriyooday 854-tii oo ah qarnigii sagaalaad ee bartankiisii geeriyooday. Ninkaa baa ka shaqeeyay, waana kitaab cajaa'ibtiisa. Kitaab kale waxaa lagu magacaabaa Alkashf Walbayaan, Athaclabi ama Athacaalabi. Wuxuu geeriyooday 427-dii, waa qarnigii shanaad ee hijriyada bilowgiisii, oo magaciisa waxaa la jira Abu Isxaaq Axmed ibn Ibrahim Annisamburi Almuqri. Nin wuxuu ahaa qaariya, nin wuxuu ahaa mufasira, nin wuxuu ahaa xaafida, nin wuxuu ahaa waacida, nin la sheego marka tafsiirka laga hadlay ra'su tafsiir walcarabiya la dhihi jiray. Marka wax la fasirayo iyo luqada carabiga nin lagaga dambeeyu ahaa. Walidalika Ibn Khalikan markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wasanafa altafsiir alkabiira aladi faaqa gayrahu min altafasiir. Ninkaa wuxuu qoray tafsiirka weyn oo kutubta dhan ka tegin, tafsiirkiisa lama gaari kara buu yidhi. Isaga marka xataa muqadamaduu ku sheegay sheekha manahijtiisa inuu asaaniidda sheegayo dadka uu ka wariyey, laakiin wuxuu sheegay un keliya asaaniidda. Mushkilada kitaabkan uu leeyahy waa maxay? Israa'iiliyaadka hadda aanu ka hadlaynaa garka haya oo buuxa, iyadoo aanu ku baraarujin. Waxay ahayd inuu yidhaahdo: iska ilaaliya riwaayaddan, waa riwaayad israa'iiliya. Intuu saa usoo buuxiya buusan haddana wax kommentaara amaba wax faallaa aanu ka bixin. Kitaab kale afaraad waa Macaalimu Tanziili, Bagawi baa iskale oo geeriyooday 516-kii. Ninkan Abu Maxamed Alxuseyn ibn Mascuud Alfaraa Albagawi Alfaqih Ashaafici, waa nin faqiiha oo shaafici, haddana muxadith buu ahaa. Waxaa la sheegaa marka Khazin markuu kitaabkan ka hadlayay wuxuu yidhi: min ajali almusanafaati fi cilmi altafsiir waaclaaha waanbaliha waasnaaha, jaamic lilsaxiixi min alaqaawiil, caarin can alshubahi waltasxiifi waltabdiil, muxallan bilaxaadiid annabawiya. Waa kutubta ugu waaweyn ee tafsiirka laga qoray, ugu sharafta badan ee ugu sarraysa. Wax alla wixii saxiixan uu kuransaday, wuxuuna ka dheeraada wax alla wixii shubaha iyo doorina. Waana kitaab lagu biladeeyey axaadiida nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Ibn Taymiya markuu ka hadlay kitaabkan wuxuu yidhi: waalbagawiyu tafsiiruhu mukhtasaru min althaclabiy, lakinahu saana tafsiirahu can alaxaadiidi almawduucati walaara'i almubtadaca. Bagawi tafsiirkiisa waxaa laga soo khulaaseeyey oo laga soo gaabiyey tafsiirka Thaclabi, wuxuuse ka ilaaliyey axaadiida mawduuca iyo wuxuu ka ilaaliyey aaraa'da mubtadicada. Hadda waxaan nidhi Thacaalabi waxaa habboonaan lahayd inuu israa'iiliyaadka dad ku baraarujiyey. Qofkii marka rabay inuu Thacaalabi kitaabkiisa ama Thaclabi uu ogaado, wuxuu qaadanayaa Macaalim Tanziil, maxaa yeelay inta uu isaga sheegana ninkan uu sheegay, oo fii nafsi lwaqtina haddana wuu ku baraarujiyey wixii alla wixii markaa khalada meesha ku jira. Huna marka markii la weydiiyey Ibn Taymiya fataawidiisa, tafaasiirteen qaadanaa marka la yidhi kitaabka u dhow, ma Zamakhshari baan qaadanaa, ma Qurtubi baan qaadanaa, ma Bagawi baan qaadanaa? Imam Taymiya la weydiiyey, markaasuu yidhi: ama atafaasiiru athalaathatu almas-uul canha, saddexdaas tafsiiraad u weydiiseen, fa aslamuha min albidcati walaxaadiidi almawduucati aw aldaciifati Albagawi. Midda kitaabka keliya ee ka badbaaday axaadiida mawduucada iyo bidcada waa Bagawi, kaa qaata buu yidhi. Kitaabka shanaad waa Almuxarar Alwajiiz libni Catiya, wuxuu geeriyooday 546-dii. Waxaa qoray Abu Maxamed Cabdulxaq ibn Ghalib ibn Catiyat Alandalus Almaghribi Algharnaati. Waa nin xaafida, waa nin qaadiya, wuxuu ka soo jeedaa guri cilmi iyo suugaan lagu ogaa.
Marka uu ka hadlayay Abu Xayaan wuxuu yidhi: ajal man sanafa fi cilmi altafsiiri wa afdal man tacarada fiihi liltanqiixi waltaxriir. Waa ninka ugu weyn, yani ugu sarreeya ee cilmi tafsiir wax ka qoray, isla markaana kala shaandheeyey oo markaa kala habeeye buu ahaa buu yidhi markuu ka hadlayay tafsiirka. Waa tafsiir alqur'aan alcadiim Ibn Kathiir, waa tafsiir aad iyo aad weyn, ma'huur leh, diraaye leh, riwaaye leh. Oo Ibnu Kathiir wuxuu geeriyooday 773-dii, 74-tii buu geeriyooday, waa qarnigii sideedaad aakhirkiisuu geeriyooday. Kitaab cajaa'ibtiisa leh wey, lana heli karo, arday daalib cilmina runtii aanu ka deeqtoomi karin, wax badan aan ictimaadi doono. Aljawaahir Alxisaan Lilthacaalibi kitaabkan wuu jiraa, wuxuu geeriyooday 876-dii. Waxaa qoray Abu Zayd Cabduraxmaan ibn Maxamed ibn Makhluuf Aljazaa'iri Almaghribi Almaliki. Waa imaam xujo ah, waa nin caalima, waa nin zaahida, waa nin waraca. Tafsiirkiisa waxaa aad iyo aad u ictimaaday Ibn Catiya, Abu Xayaan, wax badanna markaa way ku dareen. Addurar Almanthuur kitaabkan waxaa iskale Asiyuuti. Siyuuti wuxuu geeriyooday 911-kii ayuu geeriyooday. Nin kitaabkan marka wuxuu ka soo runtii gaabiyey kitaab tafsiiru isaga hore u qoro lagu magaca Turjumaan Alqur'aan buu ka soo gaabiyey, wuxuuna dhex dhigay in ka badan dhowr iyo toban kun oo xadiid oo isugu jira qaar marfuuca iyo qaar mawquufa marka isugu jira. Kadibna wuxuu asaaniidduu ka jaray oo wuxuu ku gaabsaday keliya mutuunteeda ayuu markaa ku gaabsaday. Dabcan waa kitaab axaadiid fara badan xambaarsan, laakiin kalama saarin, laakiin buxuud kale ayaa runtii kala saartay, walilahi alxamd.